Asalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo yarkan hadda oo ciyaar gym-ka ah oo adiga Soomaaliya ugu furan tahay meelaha dadka murqaha looga bixiyo. Marka oo gabdhihii xataa murqaha iyo sida ragga camal murqaha ugu saaraya ama jimicsiga ugu sameynayay, ama muruq ha noqdo ama jimicsi kaleba ha noqdo, waxyaabahaas ugu sameynayay, yarkaasaa rabaa inaan ka hadlo. War waxa yarkaas maxaa leeyahay, gabdhihii iyo raggiiba isku midab u noqdeenba. Waxa waaye diinteenana ma ogolo, waana dembi. Asiga gabadha dhalato walaashiis in saasoo kale lagu sameeyo oo video laga duubo, saas loo riixayo ama meel walba laga taabanayo, waxa waaye in lasoo duubo asiga ma jeclo. Marka gabdhaha ixtiraamkay leeyihiin iyo sharaftay leeyihiin iyo wanaagay leeyihiin inuu barto, in horta qofka kow inuu yaqaano waa. Haddaa meel furatidna ma aha inay lacag le aa raadisid ma ahan, laakiin wixii waxyaabahan diinta ma ogashahay, diinta ma ogola miya? Dukaleeta aniga saa isleeyahay, hataa igama diin, igama aqoon, maxaa leeyahay, aqoon ahaan dhinaca diinta haddii la aniga kama badnin, inuu asiga iga badan yahay ma ogi ama iga fiican yahay isleeyahay. Marka waxyaabahan waa qalad. Waa xataa haddii oo shaqadiisa meeshaas ay tahay, waa inuu gabar keensado oo baro, maxaa leeyahay, qaabka asiga jimicsiga oo dadku ugu sameynaya inuu baro. Gabar markay imaado, gabar kaleeto inay, maxaa leeyahay, u sameyso. Wiil hadduu imaado, wiil kale inuu u sameeyo. Qasab haddana maxaa ka dhigay horta video in la duubo? Maxaa ka dhigay? Meesha hadday shaqo tahay, xataa kaartada qaybta koroo kaleeto ha lagu dhejiyo, saasoo kaleeto le ha ahaato optionka bis caadi afka ha looga hadlo, laakiin ficilka iyadoo la sameynayo, xataa wiilasha dharka ayagoo laga siibay, inkastoo rag ay yihiin, laakiin iyadaba dembi waaye. Dharka fanaanada laga siiba, qaar fanaanad ka siibana arkay oo saasoo kale uu riixayo, waa cawradiis. Inta haddana social media lasoo geliy, intaasoo dadaa arkayo. Marka sideedaba ma fiicna bataatanba in horta video waxyaabahaas oo kale markaa la sameynayo ama qofka dharka laga sii waayo in video loo sameeyo. Ragga hadduu u sameynayo, weliba dumar horta in lasoo bandhig ma fiicna, ayagoo xataa dumar kale haday u sameynayaan oo ma wanaagsano oo diinteenana ma qabto. Laakiin rag kale hadduu u sameynayana, ragga kaleeta ayagoo dharkooda wato, dharna laga siibin, waa inuu u sameeyo oo dharkooda caadiga wato, cawradooda loo arkeynin, oo asigana dembi u imaanaynin, ayagana dembi meesha uusan kasoo gaarin. Midda kale marka ugu daran waxaa leeyahay, gabar haddaaba ka maarmeynin, warniyo gabar kale, gabdho kale, gabar kale keenso ama gabdho kale keenso, farsamada bar, kadib gabadhii imaado gabar kaleeta ha u hagaajiso, gabadhii imaado gabar kaleeta ha u sameyso. Laakiin adiga iska qabsanaysid, waxaa aragtid iska sameynaysid. Marka waxa waaye dowladdan waxa waaye oo dadka waxyaabaha qaldan sameynaya oo qabanayso ama xirayso, siba ha ugu dambeeyaane, maxaa la dhahaa, Catoosh Yare iyo gabadhii kaleetaba ha ugu dambeeyaan. Asigana kuwa ninkan oo kalena in la qabto waayo oo meesha ganacsiga laga xiro, asigoo kaleetana sidoo kale asigana xabsiga la geeyo ama dhaqan celin in loo sameeyo haddii uu waxyaabahan wax ka bedeli waayo. Marka dadka loo baahan yahay oo kale, qof walba oo dhaqan xumo wado ama ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda haleynayo, waa in ummadda bulshada laga qabto, ama dukaan ha u furnaado ama taajir ha ahaado ama faqiir ha ahaado, ummadda in la wada simo wax horeba qofka ahaado. Marka midda kaleetana midaas waaye. Akhyaarayso, videogan ila daawada oo hadda gastaan yar ah kasoo qaatay. Video kale oo kasii darnaa la sheegaya xataa oo gabadha xabad xabad oo jiifto oo, maxaa la dhahay, dhabarkeeda saas dhahay, rajistinka saas u kala fogeysa, si videogaas TikTok uu wareegayay. Waxyaabo marka oo loo dulqaadan karo oo ma ahan. Dadka marka wax qof walba wax qaldan sameynaya inta la xiray, kan ugu daran kan inuu yahay u maleynayo, hadduusan kuwa labaad ama kuwa saddexaad uusan soo gelin. Marka ninkan oo kaleeta meeshan ha laga xiro, asigana hala xiro. Hadduu baraarujin wax ku qaadanayana hala baraarujiyo. Haddaba shaqadiisa saas ay tahay, gabdho kale ha keensado, gabdhaha kaleeto, maxaa la dhahayay, ha baro, gabarba gabar se wax ugu qabato. Asigana ragga wax u qabanayana dharka in laga siibo qasab ma ah, oo caadi ayagoo dharkooda wato jimicsi wax u sameeyo. Dadkan gaalamaha dad muslimiin waaye, wadanka wadan muslim waaye. Marka mid waxa waaye midaasaa leeyahay oo fariintaasaa u diraa akhyaari. Marka videogaana meel fog gaarsiiya, dad badan se u arkaan. Ninkaasna haddii waana oo leeyahayna videogan gaarsiiyo, soo qanco. Gabar haddayba joogto, wax gabdhaha keensado, ha shaqo geliyo, wax ha baro, gabdho gabar gabar ha ku daayo. Marka asigana ragga oo wax u sameynayana dharka in laga siibo qasab ma aha, ayagoo dharkooda wato jimicsi waa u sameyn karaa. Haddii laga maarmaayana, horta sideedaba kaamirada dhan oo la duuwaayo meesha hadda xayeysiisin, si kale ku xayeysiin. Laakiin adiga oo qof wiilka ragga ee fanaanada laga siibay ama gabadhiina layska taataabsanayo, waxaas wax macquul eh ma aha. Marka wax la qaadan karana ma aha, waa wax u baahan in dowladda oo kaleeto inay wax ka qabato oo loo baahan yahay waaye. Videogan waxa waaye la daawada akhyaare, videogana meel fog gaarsiiya si dad badan u arkaan. Like-ta, share-ka, subscribe-ka, wax dhan saara insha Allahu tacaala. Wixii ummadda lagu dhex wado oo qalad ah oo dhinac walbana waa in laga hadlo. Ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda iyo nidaamkeeda waxa waaye in.
Inay toosnaataa fiican. Wax walba haddii la waayo xataa, waa inay diinta iyo dhaqanka inaysan dhumin oo mar walba la ilaaliyo oo qof walba Ilaahay ka cabsado. Maaha inaad dowladda ka cabsanaysa inaa u samaysid maaha, waa inaa Ilaahay Alla ka cabsi inaa qof walba u sameeyo wax uu sameynayo. Midaasaan ugu fiican, midaasaan ugu wanaagsan. Marka midaasaan leeyahay. Videogan ila daawada kolleet wixii idinkaga baxa idinkaa arkaysin, commentigana kusoo qora insha Allahu tacaala.
Waxaan ku weydiinaa, labada lug teebaa tan oo macnaha cidhiidhi ka dareemaysid?
Tana ziyaada ii xanuunayso hadda ka horaa dhacay. Saas waaye umaleynaa marka.
Okay, tanna?
Tan wax yar waaye, ma badna, tana xoog u badan.
Okay. Iyo maxaa kale oo adiga oo?
Saadkaas jeejeysiga ay dhibaayo surka saas la dhihi jiray.
Surka jeejeeska ku dhibaa. Okay, waa dhammaatay. Asxaabta, qoftan waxaa waaye way dhacday, dhicitaankay dhacdaa macnaha lugaha hale hadda kahor jugka soo gaartay.
Saxaabi, marka waxa waaye intaas kusoo gabagabayna insha Allahu tacaala. Waxa waaye qof walba ra'yigiisna waa ka baxsan karaa, commentigana igu soo qoro. Mar walbana waxa waaye, maxaa lahaye, wixii qaldan dhan qof walba inuu waxa waaye dhinaciisa ka galo waaye. Qof qof keligiis u xiran malahan, qof walba dhinaciisa wixii wanaag inuu ka sameeyo.